Waxaa maanta ka soconayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalinimadii shalay ahayd uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kusoo waramayo in magaalada Baydhabo maanta ay ka soconayaan kulamo kala duwan, kuwaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo, gaar ahaan siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee ku sugan magaalada Baydhabo. Ila wareedo wargal ah ayaa waxa ay ku waramayaan in maanta magaalada kulamada ka soconayo ay diiradda saaran yihiin isbeddelka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhacay iyo jihada xigta ee maamulkaasi uu aadayo, oo ah qaabka ugu suuragalsan oo ay doorasho kaga dhici karto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan xubno badan oo raacdo ugu jiro xukunka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah ay yihiin kuwo xeel ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo aan xeel haynba. Magaalada ayaa ay kusii qulqulayaan xubnihii mucaaradka ku ahaa madaxweynihii xilka ka tegay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wararka ay sheegayaan in kulamadaasi kala duwan uu la leeyahay dhinacyada siyaasiyiinta, waxaana kulamada sidoo kale ku jiro kuwo diiradda lagu saarayo sidii xal looga gaari lahaa xubno markaasi siyaasiyiin iyo ciidamo isugu jira, kuwaasi oo banaanka magaalada Baydhabo ku sugan, iyo qaabka ugu suuragalsan ee magaalada dib ugu soo noqon lahaayeen. Waana xubnihii sida weyn ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wajahaya marxalad adag, iyada oo markaasi indhaha lagu hayo qaabka marxaladan uu kaga dabaalan lahaa, oo ah jihada doorashada maamulkaasi uu aadayo iyo qaabka ugu suuragalsan oo ay ku qabsoomi karto. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii uu xukunka ka tegay madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen waxa ay hoggaan kumeel gaar ah ay u magacaawday maamulkaasi, waxaana loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo hadda isagu magaalada ka wado kulamo kala duwan oo ula qaadanayo qeybaha kala duwan ee dhaqanka. Waxaana kulamadaasi ku biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maalnimadii shalay ahayd ka degay magaalada Baydhabo, isagoo durbo bilaabay kulamo ula qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba warar kala helaya ayaa sheegaya in siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay hadda dhexdooda uu ka bilowday isriixriix oo ay ku doonayaan xukunka Koonfur Galbeed, waana xubno dhammaantood musharaxiin u ah maamulka markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in kulamadaasi siyaasadeed ay ka soconayaan magaalada Baydhabo, waxaana ay yihiin kulamo lagu doonayo in markaasi dib u heshiisiin maamulka lagu geliyo ka hor inta aysan ka dhicin doorashada ay dowladda Soomaaliya qorsheynayso inay ka qabato Koonfur Galbeed, oo sida qorshuhu yahay ah doorasho qof iyo cod ah. Haddaba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconayo magaalada Baydhabo iyo kulamada madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka wada halkaasi, isriiriixa siyaasiga ee ka taagan, wararkeena iyo.